Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu muddo dheer sugaynay oo aynu ka dhur sugaynay muddo dheer inaynu maalintan soo gaadhno, oo ah in maanta aynu bilownay, Somaliland ka bilaabantay dubufurista diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo ah fursad qaali ah oo wakhti kooban jiraysa. 4 maalmood bay soconaysaa. Dad gaarana waa loogu talagalay 40 cisho, oo ah dadkii qaangaadhay dhallinyarada ahaa iyo kuwii horean isu diiwaangelin iyo kuwa uu wasiir Saajin sheegayey ee kaadhkoodu gubtay oo qof cusuba laftigiisu. Marka waxaan ku talinaynaa in wakhtiga la dhowro. Waxaa lagu qiimayn doonaa degmo kasta iyo gobol kasta dadka iska diiwaangeliyey, hadday doorasho tahay iyo hadday horumar tahayba. Marka aad iyo aad waana tartan baa ku jira, oo tartankii degmooyinka iyo gobolladu uu ku jira. Marka waxaan qabaa in dadaal badan aynu muujinno.